Halkan waxaa uga jeedaan fanaanka reer Muqdisho ee Dayax Dalnuurshe. Fanaankan oo ka mid ah fanaaniinta fadhigoodu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa arrin la yaab leh ay ku sameeyeen dhalinyarada caanka ah ee baraha bulshada isticmaashay ee reer Somaliland, kuwaasi oo bahdilkii ugu weynaa u geystay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Fanaankan Dayax Dalnuurshe waxa uu qayb ka ahaa murano ka jiray dhanka siyaasadda oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanada Khaatumo, kuwaasi oo uu si toosa u taageeray dadka Khaatumo, isla markaasina uu la saftay dadkaasi. Sidoo kale markii uu jiray murankii badda ee ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi kala saxeexdeen, waxa uu heeso badan oo la yaab leh ku karbaashay Somaliland, isaga oo ku sifeeyey inay Amxaarada iyo Xabshida caabudaan. Laakiinse shacabka Somaliland ee baraha bulshada isticmaala ilaa iyo haatan waxay ogyihiin in fanaankan uu yahay shakhsi ay iyagu si gaara in lagu hayaan, islamarkaasna ay rabaan inay la xisaabtamaan. Haddaba bahdilkii ugu weynaa ayaa baraha bulshada kaga dhacay fanaankan Dayax Dalnuurshe oo ka mid ah fanaaniinta Muqdisho haatan iyagu jooga. Fanaankan sidoo kale dadka reer Muqdisho qaybo ka mid ah ayay is haystaan oo ay isku haystaan howlo la xidhiidho magaaladaasi iyo sidoo kale bandhig faneedyo ka dhacaya magaaladaasi oo isagu uu hor istaagay, islamarkaasna uu carqaldeeyey, sida showgii weynaa ee fanaanada Habboon Nuura ee Somaliland kasoo jeeda iyo abwaanka reer Xamarka ah ama fanaanka reer Xamarka ah ee lagu magacaabo Marwaan Yare uu baajiyey oo uu qayb ka ahaa inuu carqaladeeyo shacabka Muqdishona kusoo jeediyo. Laakiinse wixii hore waa la isla soo dhaafay. Shacabka Somaliland ilaa iyo haatan fanaankan oo hees kasoo karbaashay xilligii adkaa ee Soomaalida iyo reer Somaliland ay noqotay haatan weli ma ilaawin, oo keliya ah waxay ku sugayaan jaanis ay kula xisaabtamaan. Haddaba qaybo ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha ayaa mar kale bahdil u geystay wiilkan fanaanka ah ee lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe, iyagoo si layaab loo bahdilay, islamarkaasina uga degay meel uu saarnaa oo TikTok live ah, tan oo u muuqata bahdilkii ugu weynaa ee fanaankan uu kala kulmaya shacabka Somaliland. Maalintii ugu dambeysay ee 8 May la xusayay waxaa isku dayay inuu qayb ka qaato xuskaasi, hase ahaatee shacabka Somaliland ayaa ku fahmay, islamarkaasina u sheegay inaanay muhiim ahayn inuu xuso 8 May, loogana baahnayn inuu 8 May xuso, taasi ay muhiimadu tahay inuu ku adkaysto go'aankiisii hore. Haatan waxa uu wajahayaa ciriiri dhanka baraha bulshada ah, gaar ahaan TikToka oo haatan dhalinyarada ugu badan ay isticmaalaan TikToka, islamarkaasina ay TikToka kusoo gudbiyaan arrimo la xidhiidha dhankaas iyo sidoo kale xifaaltanka siyaasadda oo haatan qayb ka ah arrinta maalinla ah ee Soomaalida. Haddaba daawo xog dheeraadana halkan adag.
Youtuberka reer Hargeysa ee Qays Qaysar oo markii labaad bahdil xoogan u geystay fanaanka reer Muqdisho ee Dayax Dalnuurshe, islamarkaana ku jeesjeesay. Hore ayay ahayd markii uu Qays Qaysar iskaga degay live uu saarnaa kadib markii uu soo qabsaday fanaanka Dayax Dalnuurshe livekaasi. Livekan ayaa markii hore waxaa wada saarnaa saddex qof oo kale ahaa tiktokarada caanka ee Habi Axmed iyo sidoo kale youtuberka isna u dhashay Somaliland ee Dhakhtar iyo sidoo kale Qays Qaysar. Balse markii uu fanaan Dayax Dalnuurshe ee livekaasi soo qabsaday, waxaa hal mar ka wada degay livekaasi Qays Qaysar iyo sidoo kale Dhakhtar, iyagoona bahdilaad xoogan u geystay. Balse hore umaysan dhicin in fanaan weyn oo magac leh markii uu live soo qabsado in sidan looga wada dego. Isla caawana Qays Qaysar oo su-aal laga weydiiyey Dayax Dalnuurshe oo ahayd saddex positive ka sheegay ayuu mar labaad waxa uu sameeyey sidii hore caadada u ahayd inuu gebiyahaanba ka dego livekaasi, isagoo ku jeesjeesay fanaanka Dayax Dalnuurshe kana soo qaaday waxsan aan jirin.
Dayax Dalnuurshe saddex positive ayaad ka sheegaysaa.
Saaxiibayaal, maanta waa maalin ciida. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiin. Kullu caam wa antum bikheer, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Dad badan ayaa arrintan u sababeeyey inuu hore fanaanka Dayax Dalnuurshe u aflagaadiyey reer Somaliland iyo sidoo kale inuu fanaanada Haboon Nuura ee kasoo jeeda Somaliland uu hore u carqaladeeyey show ay ku qabsan lahayn magaalada Muqdisho. Haddaba arrintan ayaa la sheegayay inuu u bahdilayo youtuberkani fanaanka Dayax Dalnuurshe.
Sidee baad dareemi lahayd adiga oo fanaan Soomaaliyeed oo ciyaal Xamar iyo Soomaali oo dhan ay ku wadato live intii aad soo korto livekii haddii gas iyo gas lagaaga siiyo? Sidee bay ku dhacday fanaan dhan oo Soomaali oo dhan ay taageerto, ciyaal Xamar oo dhan ay wataan, in bahdil noocana loo sameeyo? Faji loo walaaqay miyay ahayd? Ma talagal bay ahayd? Mise waxaan Dayax isagu caadi buu arkaa? Hadduu isagu caadi u arko, caadi weeye, wuu noo sheegi karayaa. Annagu fanaankeenni weeye, waanse wadanaa sida uu. Laakiin wax u dhaceen, aniga ahaantay haddii sidan ay wax iigu dhici lahaayeen, kolley ma aana dareemeen xasilooni badan, waayo Dayax marka uu soo koray, Dhakhtar iyo Qays iyo Habi baa meesha wada saarnaa. Qays totally ba meesha iyadaa cidhiiri buu galay, muuna jeclaysanin isaga iyo Dayax inay meel kasoo wada muuqdaan. Wuxuu aidiyo buu raadiyey, qaab uu ku buxuu raadiyey, in badan buu aamusnaa, indhuhu meermeeriyey, ugu dambayntiina gas buu siiyey.
Dhakhtar oo isyaraha meermeeranayay oo waxa weeyaan hadal oo afka baarkiisa kula hadlaya Dayax, wax yar markuu joogay isaguna gas buu laba siiyey. Anigu haddaba waxaan is idhi, waxaan mafaji loo walaaqay Dayax bay ahayd oo loogu talagalay, inkastoo Habi iyo Dayax ay aada isugu fiican yihiin. In fara badanna aynu aragnay gabadha uu Dayax dhalay iyo Habi oo le oo Habi ay leedahay waaba best friendideyda. Habi iyo Dayax dad aada isugu dhow inkastoo ay yihiin oo aanay islahayn marnaba waa faji, laakiin sidee bay ku dhacday fanaan sidaa u weyn oo title-kaa wata in sidaas loo bahdilo? Anigu comfortable ma dareemeen run ahaantii, yani xumaan fara badan ma dareemeen, wax wanaagsan, waayo intaan meel soo koro haddii gas iyo gas iyo gas la iiga siiyo. Dad fara badan ayaa waxa ay leeyihiin Dayax waxay nimankani u bahdileen ama ay isoogu dayeen inay sharaftiisa hoos u dhigaan oo ay yasayaan oo kale uga kala carareen, waa arrin siyaasadeed oo arrintii Somaliland iyo wax noocaas oo kale. Aniga fikir ahaantayda kulley kuwa idiot ah qabiil uu madax maray oo hadda meesha commentiga ku rafanaya waad arki doontaane, laakiin anigu nin fikirkiisa laga leexin karaya maihi. Nimankan ilama ahan inay qabiil ninkan ku haystaan totally iyo siyaasatoona. Waxaan u malaynayaa fikir ahaantayda, haddii aan khaldanahayna kolley waad isici kartaan, in Qays Qaysar personally problem uu kala dhexeeya Dayax, laakiin Dayaxuuna warma og uu ahaa, waxba uuna ogeyn, meesha uu iska soo koray. By the way, ninkan Dayax la yidhaahdo cadowgiisu fara badana how. Dadkan maxaa laga xun yahay? Wiilkan maxaa lagu haystaa? Shalay waxaan arkayay CK oo leh fanaaniintii Xamar oo dhan iyo aniga Sabtida ciidda, maalinka ciidda maalinka ka dambaysa ayaanu garoonka isugu imaanayna oo xalfadaan qabanayna. Fanaaniintii Xamar oo dhan marka aan ku leeyahay waa Marwaan Yare, waa Khadarkeeyo, waa Ismaaciil Aarka, waa aniga. Fanaaniintii Xamar, xidigii King of City ninkii la dhihi jiray Dayax Dalnuurshaha waaba laga dhex saaray miya? Dayax Dalnuurshe cadowgiisu maalinba maalinka ku xiga waa uu soo badanaya. Reasonka ka dambeeya anuu in fara badan baan baaray. Dadka dhowr qeyb baan u kala qaybiyey. Qaar horumarkiisaba ka xun oo ninkan maadaama maalinba maalinka ku xigta meherad samee uu takaleeto khuurta ku haysto magaaladii Muqdisho, aroosyadii iyo barnaamijyadii noocaas oo kale ahaa, maalin Nairobi laga casuumayo, maalin Africa waxa weeyaan wax la bixinaya laga casuumayo, maalinba meel, lacagtiisuna sii badanayso. Bani aadamku ma wada jeclaysanayaan marka horumarkaagu maalinba maalinka ku xiga uu sii bato. Dadka qaarkood xasad baan anigu aan khaanad xasad baan geliyey, qaarkoodna inaynaba tartan ay kula jiraan ninkan, laakiin ay la tartami waayeen baan u fiiriyey. Laakiin idinka fikirkiina bal ii sheega, Dayax cadowgiisu muxuu usii badanayaa maalinba maalinka ku xiga? Fikirkiina bal commentiga iga soo qora. Aad iyo aad.
Qaysar waxaa lagu haystaa maxaa daaqada uu Dayax Dalnuurshe saaran yahay aada uga degtay isagiyo dhakhtar? Intaasaa lagu haystaa maanta. Soomaalidu maalinba maalinta kaga sii dambaysa way kugu soo fidaysaa. Labadaa nin waxaa maanta laleeyahay qabyaaladiistayaal ayaa tir oo maxaanu ku nahay? Dayax Dalnuurshe oo daaqad saaran ayaa ka degteen. Hadda Dayax Dalnuurshe isagaaba gardarnaayoo nimanka ku dhaga hadlayayba, iyagoo wada saaran yihiin dhakhtar iyo mataqaanaa Qays Qaysar iyo Habi, ayaa Habi baa waxay soo qabatay Dayax Dalnuurshe. Waa la wada aaminsan yahay. Dhakhtar iyo Dayax Dalnuurshe an yar isla hadlay. Markaa waxay dhahdeen, "Game ma ciyaarnaa?" Habi baa waxay tiri, 2,000 baa idinka laydii diray, anigaaba idin dhaamay. Dayax Dalnuurshe wuxuu yidhi markiiba, "Maxaa ahay nimanka waaweyn ee 2000 loo diray?" Isagoo ku dhaga hadlaaya ninka loo yaqaano Qays Qaysar.
Waxaa madaxa lagu saaraya keliya weye.
Maxaa 2000 dadka waaweyn 2000 sheegaya?
Ninkii Qays Qaysar ahaa inay Dayax Dalnuurshe iscaayaan wuxuu ka doorbiday inuu isagu ka roonaado. Daaqadii buu aadir ka degay, wuxuuna dhahay, "Buuq uma baahni."
Buuq uma baahni.
Yani inaan maanta buuq buuqo oo la yidhaha Dayax Dalnuurshe is haysateen oo ay iscaydeen uma baahni ayuu dhahay. Meesh buu aadir iskaga tegay. Ninkii kale dhakhtarna saaxiibkii meelaanu joogin way u cuntami weyday inuu isaguna sii joogo. Saaxiibkii buu ka daba imaaday. Kadibna waxay yidhaahdeen, "Game ma wada ciyaarnaa labadeennu?" Haddaba intaasay ahayd wixii meesha ka dhacay. Haddana dadku waxay leeyihin Qays Qaysar iyo dhakhtar oo idinkaa khaldan. Nin ilmaada reer cadaaladda fiican. Labadaa nini laba ninoo qabyaalad ka hadla ma ahan. Haddii Ilaahay reer Somaliland ka dhigay oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo jeedaan, Ilaahay baa u dooray. Laakiin niman Soomaalidoo dhan jecel weeye, qarankoodana jecel weeye. Qofkana mataqaanaaye lama dulmiyo. Wallaahi bilaahi tallah, labadaa nin iyagaa la xumeeyey oo la caayey oo lagu leeyahay maxaa ahayn jibiyada 2000 loo diraya, oo la isku dayey in la yaso. Iyaguna meel mataqaanaaye saa loola hadlaayo waxay ka doorbideen inay aadir iska degaan. Marka ilmaada reer cidda khaldan waad garanaysaane, dulmiga intaa iska daysaan oo Ilaahay ka cabsataan. Qof walba maalinka la dulminayo dulmiga ka qabta, maalinku isagu wax dulminayana dulmiga ka qabta. In laysgala ma fiicna mogta, inaan waxba dhexdhaha ma rabo, because ninkaa Dayax Dalnuurshe dhowr jeer aan siri waxu sheeg, dadku waxay moodeen inaan ninkaa nacabahay anigu, laakiinse anigu dulmiga ayaan diidaa.